Ciidanka Baraawe joogaa la qaadayaa, Xamaraa la geynayaa, maaragtay waa lagu heshiiyey, ciidamo kalaa Lafta Gareena la keenayaa. Waa aragtay Shabeellada Hoose oo dhan Lafta Gareena la wareegayay. Waa dhalanteedka baraha bulshada maanta ka socda. Baraawe ma aha laba Baraawe, waa hal Baraawe. Dadaana ku soo dhinto oo dhiiggoodii u shubay oo ilaa iyo intaasoo sano dufaacayay, ayadoo dowlad laya, ayadoo dowlad la'aana intaas ag taagnaa. Barnaamijkan aan kuu wado ma ahan mid ciyaara, ma ahan mid kaftana, ma ahan midaan dadku aflagaadeynaya, laakiin xaqa uu qofka shakhsigaa leeyahay waa waajib dastuuriya inuu ka hadlaa. Ii sheer garee, ii laay garee, meel walbana ii geli. Baraawe meesha la yidhaha ciidamada jooga waa ku soo celiyey shalana waa ere. Haddii maanta laga wareejiyo oo laga qaado, waxaa 2 maalmood ka bacdi ka qodbaynaya Mahad Karate. Haddii la rabo Mahad Karate in la siiyo oo Shabeellada Hoose oo dhan inuu qabsado la rabo oo inuu soo galo la rabo, waa laga wareejin karaa. Ragay isku murxeen oo is yaqaanaan oo isku baaba'een oo kumanaan iska dileen oo uu u soo hawoon waayey ayaa jooga Baraawe. Kuwii halka saaxabadda ridi waayey shalay Baraawe oo guryaha isku soo xiray, guryaha kor iskaga soo qunfulay, maa Baraawe Mahad Karate uu marka ku daynaya daqiiqadu usoo daadanaya daqiiqad. Mahad Karate wuxuu u imaan la'aya Baraawe ragay is yaqaanaan oo naar naar naaraha jooga oo beerka iskala baxayaan. Iska dhaadhiciska iyo dhalanteedka annagaa waxaan ku qabsan lahayn waa hore Beled Xaawo iyo Ceel Waaq iyo Luuq iyo 1991 aan tagna, way noo suurtoobi weyd inaan qabsanno. Qof deegaankiisa qof qabsan karaa ma jiro. Baydhabaa xataa tagna, qof deegaankiisa qof qabsan karaa ma jiro. Ninka caanaha keena magaalada iyo ninka duurka ka imaanaya iyo ninka beeralayda iyo ninka magaalada wax soo gelinaya, haddaad tiraa wax qabsanaya, aakhir wuu kaa adkaanaya. Luuq walbuuna ka dagaalami karaa, nuuc walbuuna u dagaalami karaa, nuuc walbuuna kaaga adkaan karaa. Dadka jooga reer Baraawe oo Baraawe jooga yaan loo gafin. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanayaa dowladda dhammaan hay'adaheeda, yaan loo gafin ragga halkaas jooga. Xurmaday leeyihiin, magacay leeyihiin, sharafay leeyihiin. Way u soo dhinteen gobolkan, way u soo baaba'een, way u soo taagnaayeen, muddo dheeray u taagnaayeen. Aan loo gafin, waa laydin wareejinayaa. Lafta Gareen oo dan gooniya wata oo Soomaaliya micnaha ii sheegeen iska dhaadhiciyey inuu maaragta suu raba ka yeeli karo, oo si qaldanna shala loogu saxiixay, ama dhihi karaba si qaldana Baraawe loogu saxiixa gobolkan oo maaragta gobolka Banaadir uu ka mid ahaa, si qaldana loogu saxiixa. Waxaa weeye marka ama Hir Shabeelluba ahaan lahaaba oo dhinacaan soo aaday oo gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose oo dhan iyo halkan way isla socotaa, waa hal Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose kibir loogu saxiixay. Qaladkaasaa shalay dhacay, maantay mid kale yuusan dhicin oo ciidamada lagu gafayay. Ciidanka meesha jooga waxaan farayaa anugu oon u dirayaa anoo xil guntada oo adinkana iga gaarsiinaysiin sharafta leh, dhiiggiinnii iyo dhacaankiinnii 40kii sane oo dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday oo dictatorshipka ahayd iyo ilaa iyo intii ka dambeysay nooc walbaad ugu dagaasheen Barawa oo ugu dhimateen oo u taagnaydeen. Ku xisaabtama hal kab intay ka dhiman tahana ka teginina, qolo walbana kula xisaabtama. Saasaan leeyahay. Lafta Gareen hadduu uu u fahansan yahay dhulka Koonfur Galbeed la yidhaahdo inay leeyihiin niman la yidhahdo Raxan Weyn, wuu kusoo duuli karaa Baraawe. Hadduu u fahansan yahay inuu yahay dhul ka dhexeeya dadka Koonfur Galbeed degan, waxaa weeye dadka walaalow iyo ina adeerow iyo quruxuu kula dhaqmi karaa, wayna ka yeelayaan, cid ka diidanna male. Hadduu walaalow iyo ina adeerow iyo qurux la imaan waayana, Soomaaliya AK-47 lagu xukumaa. Dowlad sharciya iyo dastuur sharciya iyo maxkamada sharciya laguma xukumo. AK-47 kaasaana la isaga dhicinaya. Hadduu ku adkaadana wuu qabsan karaa Baraawe, cidu kama xigto. Hadduu ku adkaan waayana naar naaraa la gelinayaa, waa la ceyrsanayaa, intuu uu cararayana waa la daba joogayaa. Runta iyo xaqiiqda laysku sheegaya. Xabaddu nina la dhalato gooni ula dhalata maleh. Ninkii u adkaystaana ku raaya inuu geeriyoodo ogol oo inuu geeriyoodo ogol ogol naftu inay ka dhacaysaa ku raaya. Adigoo cararaya oo markii labada xabadood u horreysa ay dhacdo kuwaaga guuxooda ka cararaya, aniga hay soo weerarin. Adoo jilbi jabsanaya oo meeshaa fadhiisatay aan si dhibla kaaga kiciya ama aan kugu dilay ama aan kaa kicin waayo, ii imaad.
Anigu noocaasaana ha igu soo qaldamin, xabad layma bilaabo, xabadna ma jecli inay bilaabato, laakiin haddii la ii bilaabo inaan ku soo dhintaan soo go'aansadaa, gobonimana ay ku noolaadaan kuwa iga dambeeya. Sharafka iyo cisigana saasuu ku jiraa. Adoo marka boqolka labada boqol oo aa soo dirtaba ay diidan yihiin inay dhintaan ama dhaawacmaan, haddaad iisoo dirto waa leefayaa, waa xaganayaa, weliba waa la isxaganayaa meeshan, waana xaganayaa, waana diiranayaa. Runtaan kuu sheegaya, naar naaraa la isgelinayaa, la wareejin maayo. Ciidanka Baraawo jooga ganacsigeeday leeyihiin, guryaheeday leeyihiin, deegaankeeday leeyihiin. Naf iyo maalaa ka galay, maskax iyo caqliyaa ka gashay, wax walbay la garab taagneen weligood. Qawaariijay ka kiciyeen, kula dagaaleen, ayagoon dowladda weliba aysan garab taagnayn, si mutadawacnimo ula dagaalayeen oo ka kiciyeen. Dhiig ragaa ku daatay maalintaas. Wee ayo maalintaas ayada? Halkee joogta maalintii ragga dhiiggooda ku qubanaya Baraawo oo laga bixinaya qawaariij? Halkee joogta? Halkee joogta? Maanta iisoo xaragoonaysaa adoo faraac ilaan kuu marsan yahay, rabtaa Baraawo inaad la wareegto, adoo iska xaragoonaya rabtaa Baraawo inaad timaadada iskala wareegto. Naar, naar, naar aa lagu gelinayaa, waa la isnaarayaa, waana la iska kaa dhicinayaa. Wallaahi ninaa maalintaas igula dhiman oo bilaahi oo tallaahi inaana uusan agteeda qori ka jibin aan ku igalana jibin. Ninkii soo haweysta inuu ku xadgudbo ciidanka halkaas jooga Baraawo oo ku xadgudbo oo damca inuu xaquuqday lahaayeen intaas usoo dhimanaya dhaafiyana, waa sem Lafta Gareen oo kaloo la mid federaal iyo waxaa sheegaysiin iyo niman aan u jeedna qawaariijta inay kaalmaynayaan oo lagu soo heshiiye dagaalka qawaariijta inay joojiyaan, oo loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inay dhabar jabiyaan, oo lacag laga soo shubay meeshay aan ku raad joogno, laga soo shubay meeshii laga soo shubay aan ognahay, oo meeshii lagu qaatay aan ognahay Baydhaba inay ahayd, oo dagaalo kici la yiri, oo dad xabadee saraakiillaa la yiri, oo maaragtay dagaal maaragtay indhaha qawaariijta looga jeediyo Xasan Sheekh Maxamuud bilow la yiri. Wallaahi bilaahi tala asxaarnaan u samaynayn, tabta qawaariijtaan ula dagaalaynaa. Xasan Sheekh dagaalka muuse wada, shacabaa waday. Shacabkii aad isku dirteen, nimankii diyaaradda lagu keeno meeshaa ku go'doonteen, 250 askari adinkoo ah oo tira ku yareen, qoryaha diiradda leh wata, weliba qoryaha diiradda la wata, waad ogeydeen inaa guri ku go'doonteen. Shalay biyihii laydiin fasaxay, guddoomiyaha amniga ee Marko iyo guddoomiyaha magaalada degmada Marko inuu kala baxay guri oo inka qolqoliyo iyadoo laidiin jeedo, afarta goona lainka taagan yahay, oo yiri ii daaye hal midoo ka midana waxbadaa ku ridinina. Waa haynaa fiidiyaasheedii, ha waa haynaa iyo idinkoo guri lainka dareerinayo, waana soo dayn karaa aniga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.